Maayar ku-xigeenkii hore ee Boorama ayaa xukuumadda Somaliland waxay uga mahadcelisay sida uu gacan uga geystay xalinta khilaafyada golaha deegaanka Boorama. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray Boorame.
Maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, oo maanta warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa wuxuu hambaliyo u diray xukuumadda Somaliland sida ay ula tacaalaysa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama, oo maalmihii ugu dambeeyey xaalkoogu ahaa mid cirka isku shareeray. Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan hambalyo iyo mahadnaq u jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, kuwii gaar ahaan weliba kuwii shalay toole hadlay ee gurmadka aadka ugu baaqayay xukuumadda sare in gurmadkii laga soo jawaabay. Waxaanu leenahay hambalyo. Dowladdu aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay baaqii iyo fariintii aan u dirnay iyo gurmadkii degmadeen u dirnay. Dowladnimana taas weeyi. Maanta waxay caddeeyeen dowladnimada dhabta ah, waxayna ugu soo gurmadeen degmadii Boorama oo xaaladaadii ka taagnayd ayay gurmad deg dega usoo galeen. Markaa waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin xukuumadda, gaar ahaan wasiirada hawshaasi loo soo xil saaray iyo inta la socotaba. Xukuumaddu markay saasoo kale tahay, waxaa qurux badan oo dee wixii aanu ka filaynay ahaa ya in lala shaqeeyo. Maanta laga bilaabo saxiil iyo hooba waxaan la garab taaganahay xukuumadda gurmadka noocaasa leh inaan la shaqayno. Diyaar baanu nahay inaan la shaqayno, maadaama iyaguba ay u heelan yihiin shacabkooga, hadba halkay dhibaata ka taagan tahay inay dee u gurmadaan oo u degdegaan oo baahiyaadka iyo waajibaadka yaalla meeshaasi deg deg ay uga jawaabaan. Annagana waxaa nagu waajibaa ya inaanu shaqo deg dega iyo gacmo furan kusoo dhaweyno oonu wada shaqayn dhaba la yeelano. Saacaddaa laga bilaabana dowladda waan la shaqaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Dheerayste ayaa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan jagada kursiga maayarnimo ee aqalka golaha deegaanka Boorama, taas oo si weyn loogu hirdamayey saacadihii ugu dambeeyey.